Elaboorka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lasoo warinayaa in haatan ay ku gubanaysa diyaarad garoonka gudihiisa. Diyaaraddan ayaa nuuceedu yahay helicopters, waxaana iska leh UN-ka ka howlgala gudaha Soomaaliya. Goobjooge ku sugan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ayaa inoo xaqiijiyey in diyaaraddu ay haatan gudaha garoonka ay ku gubanaysa, balse maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ayaan ka hadlin diyaaradda haatan ku gubanaysa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Diyaaraddan ayaa gebi ahaanba ku basbeeshay dabkii ka kacay awgeed, taasoo ku gubatay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaraddan iyo wixii ka soo kordhaba barnaamijyadii dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Muuqaalkan sheergaray lana wadaag asxaabtaada.